Waxaan rabaa, walaalayaal, inaan la share gareeyo in muddo ah arrin cabsi igeliso igu soo noqnoqotay. Waxaa dhacda inaan cabsi dareemo markaan lugaynayo kale. Maxaa la yidhaahdaa, sidii like inaan dhimanayo kalaa lay tusaa marmarka qaar. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada walaalo, soo dhawaada, aad baan idiin soo wada dhaweynaya. Iimaan, soo dhawo walaal. So markaa waxaa dhacday, Sucaad, codkaygu ma gaabna? Wuu dheeraya codkayga, Sucaad. Adigu dalac telefoonkaaga, dadku way maqlayaan, adigun baan maqlayna. Markaa maxaa igu dhacday? Cabsi baan dareemaa saan u soconayo, meelaha u soconayo baa shoogi qabsanaya oo waxaan dareemayaa inaan halkaanaa taagantaad ku dhimanaysaa baa laygu yidhaahdaa. Cidda ila hadlaysana ma garanayo. Habeen habeenada ka mida waxaa dhacday markaa inan aanu saaxiib nahay oo Aamina Malyoon la yidhaaho, habeenna aan aada u fogeyn bay ahayd, ayaabaan gurigeeda ku soo caweeyey. Waan ka imiday inantii. Markaan inantii ka imid, gurigayga baan soo aaday. Markaa ilaa abbaara 8-dii iyo barhkii habeennimo bay ahayd. 9-kii baan gurigayga soo gaadhay, waan ka yara durugsanay. Waddo anoo maraya, markaa taago uu yahay gurigaygu, taagadii markaan soo koray baa laygu yidhi, "Halkaa ha dhaafin, iska joog bartaasaad ku dhimanaysaa." Ilmana way iga timi, jidhkana jiridhaca igu jabtay, sidii qof yacni dee wax lagu jarjarayo kalaa noqday. Xataa inaan ashahaato waan kari waayey markaa, waan ashahaadan kari waayey runtii. Markaa Cunjuf walaalkay soo dhawow. Waan gariiray, si baan noqday, telefoonkii baan la soo bixi kari waayey. Markaa kursi ii dhowaa oo meel kursi agtayda ahaa, xaafad igu xigta oo kale oo taagada noo dhexaysay baan fadhiistay. Markaan kursiga ku fadhiistay, markaa xoogaa waxaan wadnaha laysii yara daayay. Marka hore wadnaha aada ii xanuunayay bas. Markaa Aaminaan wacay, Aamina telefoonkii ba iga qaban weyday. Taxi baan wacday, taxigii baan qaatay, inantii baan dib ugu noqday. Waayo waxaan se haddaad gurigii gasho waad ku dhex dhimanaysaa, deedna cid kuu miciina ama cid kula joogtaa ma jirto, xaafaddii waa cidlaa bas. Markaa inantii baan dib ugu noqday iyadoon ooyayo, tagsigii baan kasoo degay, carruurteeda bannaanka taagnayd. Markaa waan hadli kari waaya, habar hooyan u baahana kuuri. Way soo gashay, garabkay qabatay, gudaha galay. Markaan guryihii galay, marka waxaan ku aamine waan dhimanayaa. Waxaa laygu yidhi, "Imkaa dhimanaysaa." Markaa waxaan rabaa inaad, maxaa la yidhahdaa, waalidkayga, hooyada iyo reerkaygii inaad wargelisaan doonayaa. Dadna waxay ku tiri, "Shadaanka iska naar saaxiib, cacuudu billayso, salaad tuka." Waan awoodi waayay xitaa inaan salaadii tukado. Cacuudu billaysay ku tiri, "Walaal, isdeji, isdeji, isdeji." Habeenkii oo dhan adinku waxba yaan idiin sheegin. Qur-aan baan shitay, qur-aankii baan isku akhriyey, qur-aan baan shitay, qur-aan baan shitay. Waagii baa beriyay, alxamdulilah. Dhakhtarkaan u tegey, waxaa lagu yidhi, "Ma aragno, caafimaadkaagu waa 100%, wax meel ku xanuunaysa iyo wax kaasiya ma garanayno." Sidii waan iska tukanay, salaadeedii waan tukadaa, caadi baan ahaa. Waxay ka soo waaday bil kadib baa haddana sidii si lay qabtay. Waan ka dhaga adaygay. Dhowr qof baan weydiiyey oon sheegay, waxaa lagu yidhi waa wax caadi ah marka jidhku daalan yahay ee aad daalan tahay. Cali Hanad, soo dhawow inaadeer, aad baan kuu salaamayaa. Beldeeq sidoo kale inaad soo dhawow. Dhowr qof markaan weydiiyey aan ku yidhi saasaan dareemaa, asxaabtaydii ka mid ahaa, waxaa laygu yidhi way dhacdaa, jidhkaagaa daalan, hurdo badan, markaa jidhku cabsi buu dareemayaa, seexo. Waan seexdaa habeenkii markaan seexanayo, markaa ayd kursidaas kasii dhegaystaa, albaqraas ka dhegeysaa, waan seexdaa. Cid kale lamaa sheergaray markaa, wadaadii waxba toona maa sheegin. Maalin maalmaa ka mida waxaa dhacday inan aan saaxiib nahay oo joogta, maxaa la yidhaahdaa, Jarmalka joogtaan u sheegay. Aan kuhi, "Nimco, saasaa igu dhacdaa, waana igu soo badanaysaa," baan ku yidhi. Deedna waxay igu tiri, "Hadhayalsan saaxiib, shiikhu sheeg, waa inaad shiikhu sheegto." Way ka soo waaday haddana inan aad iyo aad iyaduna maasha Allah diinta ku xeel dheer oo wadaada oo joogta Canada ayaan u sheegay, iyadana Warsan la yidhaaho, khayr Allaha siiyo. Waanu sheegay, waxay tiri, "Waa shiikh halkan ila joogana waanu sheegayaa, wax kalena maaha Tufaaxay, Ilaah baa ku jecela, toobadna keen, waxaana ku jirtana iska daa, wadaadana kaasho," bay igu tiri. "Ilaahay mataqaanaa usoo noqo. Dee wax kale awalba maan samaynayno xun, dee waad samaynaysaas malay, salaadeedana waan tukanaya, laakiin dee kolley heesuu ma dambi yara, waana macsi." Hadalka yaan idinku badinin. Waxaa dhacday haddana asxaabta badanaa guriga saaxiibadii baan joogjoogaa. Markay inantu ii soo gasho waan ka baqaa, waan sasaa, sidii qof guriga cidlo oo kale a jooga baan qaylinaya, samadan ka qaylinaya. Isagu tiri, "Nashadaaka iska naar, maxaad la sasaysaa? Habeen badhna maaha, waa xilli caadiya fiid." Kadib waxaa dhacday waan soo tegay, gurigaygaan imi, qaybisada dabka, maxaa la yidhaahdaa, aan gashado habeenkii markaan seexdo mas bay noqotaa. Qaybisadii mas bay igu noqotay. Jaajarka anigu aan jaajarkaan isticmaalayaana sidoo kale mas buu igu noqday. Deedna waa dad sida dadka ila hadlayaan way idilayaan, inay idilaan bay isku dayaan. Sida dadka ila hadlayaan waan kacaa, waan cudbilaysa, guriga dhan waa cidla, ma hadli karayo. Marmarna inta lay qabto cunaha laygu dhagaa, meel madow lay geliyaa, saa inta lay qabtaa lay ciijiyaa.
Kadib waxaa dhacday, sidii baan hablii haddana ugu sheegay, sidii bay igu yidhaahdeen waa inaad shiikh u sheegtaa. Warkayaan idinku badnay, shiikh baan u sheegay. Waxaan ku uri jimcihii baan shiikh la xidhay, waxaan ku uri saasaa igu dhacda, dhibaatadaasaan dareemayaa, mana garanayo dee wax maxaad samaysaa, maxaad dhibaata, ma cidba ka cidna kama xanaajiya waan ku idhi, waalidkayna raalli buu iga yahay, ummadda ilaahayna way iga ammaan heshaa, oo inta ugu badan waxaan siraa ummadda saaxiib baabaad la tahay oo cidna dhibaato uma geysto, cidna saacaddan isma hayno. Marka muxuu camalkaagu yahay buu igu yidhi. Waxaan qabtay iyo shaqadeeda iyo camalkaygaan u sheegay. Kadibna waxaan ku yidhi fanaanad baanay, hadalkii kooban sheeg buu igu yidhi, raadi wixii aad yacni khaladaad samaysay, fanaan baanahay. Wuxuu igu yidhi ilaah baa ifka kugu ciqaabayay, waxbaana lagu tusayey, wax aad wax ku wada qaadata ayaa lagu tusayey. Qofka ilaahay jeceliyay baana xumaanta ka soo qabtaa. Intan ka badanna waad arkaysaa haddaad kusii jirto, wax badan oo kalaad arkaysaa, leanna waa runtiisa jidhku way gariiraa. Dhakhtar kastaa wiiga waa marba wadnuhu xanuunaa, jidhku intuu gariiro wadnuhu dhacaya, marsaan gariiraya, markaasaan odhanaya dhiig baa igu kacsan, dhiig ma ahan, waxba waa layga waayaa. Haddiyo dan wuxuu igu yidhi halka aad taagan tahay waa inaad kaga dhaqaaqdaa waxaanaad hayso, qur-aanka ayaa kuu ah dawo, qur-aanka ilaahay iyo jidka ilaahay ku toos, maxaa la yidhaahdaa, ilaahay u toobadkeen, halkaana ku jooji, waxa aad gacanta ku haysa halkaa ku jooji. Marka runtii waxaan door biday maadaama ilaahay jecel oon ku faraxsanay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, xumaanta layga qabanayo, waxa lay tusayna aanay ahayn wax yar oo dee aanan gama, weliba markaan keligay hay igu badan tahay, asxaabtayda markaan la joogo, saaxiibadda gurigeeda joogo, inta badan waan sasaa, markay waan naxaa, waan qayliyaa, sasku wuu igu badan yahay runtii, laakiin ma arko waxaan waxay igu darantay markaan keligay noqdo ayaa waxaan ii imanayaan, dadkani ila hadlayana ma arko badanaa, ma arkayo. Bishanna way igu soo badatay, imika bishan lagu jiro oo dhan way haysatay dhibaatadaasi. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, dee naftu meesha jirto ilaah baa garanaya, oo dee haddii inta la ii sheego laygu haddaad dhimanaysa aan hadda dhinto oonan toobad keenin waa dhibaato. Marka waxaan rabay inaan idinla sheergareeyo in ilaahay toobadiisu way bannaan tahay, aan sidaa ku toobad keeno, maxaa la yidhaahdaa, farahana aan ka qaado shaqada aan haye. Runtii kuma dhex jirin. Yaasiin guurso walaalo waa lay qabaa, soo dhawow. Marka maxaa la yidhaahdaa, waxaan doonayey halkaa inaan ku joojiyo. Runtii markii horena kumaan dhex jirin oo waxaan ahaa dadka ka aan saa ugu sii dhex jirin fanka. Inta wanaagsanna waan ka raaci jiray, dadka wanaagsanna waan ku xidhnaa, oo dee fanku hadba waa sidaada ugu dhaqanto. Marka waxaan doonaya inaanu mahad celiyo intii ila soo shaqayn jirtay, ila soo shaqaysay intii aan ku jiray, abwaaniintii garab qabatay, fanaaniintii garab qabatay, dadkii oo dhan inaan u mahad celiyo. Aniguna toobadda ilaahay way bannaan tahay maanta oo maalintu tahay maantanan aan idinla hadlayo inaan gebi ahaanba iska joojiyey, kana codsanayo walaalaha inaanay i dhegaysanin oo dhibaatadana igu sii badanin, halkaa ay igu daayaan. Ilaahay ha u dambi dhaafo iyagana, inuu ilaahayna ii dambi dhaafo oon saa ku daayo, aanan layguna soo taagarayn, layna dhegaysanin hadday awoodaan, anigana iisoo ducaysaan inuu ilaahay saa igaga masaxo cabsi oo ilaahay uu khayr ka dhigo. Soor telefoon baa soo galay. Marka insha allah biidnillah abwaaniintaydiina waan u mahadnaqayaa. Intii awoodaysaana inay heesahayga YouTube-ka ka saaraan ee aan garanayo gelisay waan ka dalban doonaa insha allah, waanaan la hadli doonaa intaan garanayo. Intii kale aanan garanayna hadday videogaygan arkaan ay ka saaraan, idinkuna aad iigu ducaysaan toobadda inuu ilaahay maanta uu iwaafajiyey, lay tusay ifka wax laygu tusay, inuu ilaahay ila garab galo, sidaana hadaayadiisa uu iigu wado insha allah biidnillah. Dhowr jeer waan isku dayay, waanan idhi waan ka baxaya, laakiin waxna maan dareemin, waxna maan arkay. Hobbi buu isaga kay ahaa, waan iska qaadi jiray heesaa, waan iskaga dhex jir jiray, laakiin maanta waxaan wax ku wax qaata baan arkay oo lay tusay insha allah. Go-aankaygu waa sidaa walaalahayga qaaliga ah. Intii la soo shaqaysana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Dhammaantiinna cafis baad iga wada tihiin. Abwaaniintayda intaan telefoonadooda hayana waan la xidhiidhaya, hadda heesaha aan ka hayo xor bay u yihiin inta aanan hayn telefoonadooda. Hadday video arkaan ciday rabaan bay siin karaan heesaha hadda diyaarka insha allah biidnillah. Inta anigu aan la ahay asxaabteen dee hayo telefoonkoogana waan wici doonaa. Walaalkay Cabdirashiid Calxamari, walaalkay Cabdirasaaq Salebaangaas, Seer Maxamuud Cumar, walaalkay Haatuf, ma iloobi karo say ii garab istaageen, iyo dhammaanba reer Oslo, Ciiro, Caydiid, dhammaantood waxay siiyaan garab intii aan fanka ku jiray. Sidaan ahay iyo qofkaan ahay iyo sharaftayda iyo sumcaddaydana way ila ilaalin jireen. Waan uga mahad celinaya iyagana sida iila shaqayn jireen.
Insha Allah biidnillaah wax ka wanaagsan baanu ka wada shaqayn doonaa iyagana haddii Ilaahay ka dhigo. Tufaax Cali Dubad Jaamac anigoo ah oo derajo aan ahayn maanta, derajo fanka uu iigu baxay, anoo ina Cali Dubad Jaamaca, insha Allah asxaab baan idinla ahaan doonaa weligay, kalena hari mayno kolley. Oo dee haddaynu fan intii igu taageeri jirtay mar walba waan ahay Tufaax, waana la joogaa hadduu Ilaahay ka dhigo. Inuu maskaxda habeenkii waan awoodi jiray lix heesood inaan xafido, fahmadaydu saasay ahayd. Inta aanu abwaaniintii waaweyneed iyo fanaaniin iyo muusiishanno iyo waaberidii hore iyo qof waliba wuxuu igu garab taagnaa fahmadayda, oo habeenna igumay qaadan noloshayda laxan lamaan seexanin, halka igu siiyaan baan ku xafidi jiray kuna qaadi jiray. Marka waxaad igu ducaysaan fahmadaa aan ku fahmay heesaha inaan imanka qur-aanka aan kaga gaadho heer oo aan barto qur-aanka. Ilaahayna cabsidan aan dareemayo, waqtigu Ilaah baa garan, qof kastaa dhimanaya, laakiin baqdintan iyo cabsidan aan dareemayo inuu Ilaahay iga fududeeyo oo aan ka badbaado kana bogsado insha Allah. Intaa un baan rabay inaan la sheergareeyo. Waanad mahadsantihiin dhammaantiin. Insha Allah Ilaahayna hayna soo wada hadeeyo, hana inoo wada dambi dhaafo, maalintuna ha idiin wanaagsanaato dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.